Deegaanka degmada Dila ayaa maanta si weyn looga xusay xuska sanad guurada 32aad ee 18-ka Meey, waxaana dadweynaha kala duwan ee degmadaasi iyo maamulka degmada Dila oo isugu soo baxay goob fagaaraha ay ku muujiyeen qiimaha ay leedahay maalintani qaran ee 18-ka Meey. Maayirka degmada Dila Aadan Cismaan Sadci iyo sidoo kale qaar ka mida bulshada deegaankaasi oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Oo ah 18-ka Mey, ahna lasoo noqoshadii calanka Somaliland ama gooni iskutaagga dowladda Somaliland, waa xuskii 32aad, waa sanad guuradii 32aad ee lasoo noqoshada calanka Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo 18-ka Mey.
Waa maalin Somaliland u astaysan oo taariikhda ugu astaysan. Waa 18-kii Mey, waa sanad guuradii 32aad ee goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa dhammaan waxaan la faraxsanahay maanta gobollada dalka oo dhan, inta dibadda. Sidaa awgeed waxaan halkaa ka salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka ee jiidda hore ku jira ee Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka. Sidaa awgeed waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Halkan aan ka hadlanaa waa degmada Dila oo maanta ku faraxsan la soo noqodkii 18-ka Mey, maalintii aan kala soo noqonnay Xamar, aan la soo noqonnay xornimadeennii. Waxaa ka bacdi kolley maanta meel kastoon joogno ummadda Somaliland waxay ku faraxsan tahay la soo noqodkoogii 18-ka Mey. Annaguna saasoo kalaa nahay. Degmada Dila waxay heegan u tahay oo ilaa xalay ilaa shalay u soo jeeday, ma garanaysaa, inay soo dhoweyso 18-ka Mey. Waxaan kaloo halkan ka salaamay, macnaha ka tegey, guddoomiyaha gobolka Awdal Tiimbaro ayaan isagana ka salaamaya kolkii hore marka.
Sanahay xafladan maanta aad iyo aadka u ballaadhan ku qabanay degmada Dila, taasoonu kula dabaaldegano walaalahayga reer Somaliland, annagoo ka tirsan ahna gobolkii aqoonta, gobolkii Awdal, degmadii Dila, hoygii caanaha macaanaa ee maaragtay lagu ogaa dhaqanka iyo hiddaha. Annagoo ku faraxsan 18 May maantana weliba aad iyo aad u taageersan, waxaanu ilaa xalay tole u soo jeednay oonu magaalada calamaan ugu xidhanay oonu diyaar garoobanay si aan uga qayb qaadano farxadda Somaliland.